Wafdigan ballaaran oo culimo ah, islamarkaana uu hogaaminayay Sheekh Maxamed Macalin Abshir, ayaa gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug iyo qaar ka mida deegaanada hoostaga magaaladaasi. Ujeedka wafdiga culimada ay u gaareen deegaanka ayaa ahayd sidii tayeen iyo horumarin ballaaran loogu samayn lahaa madaariistii iyo macaahiddii horey looga hirgeliyey deegaanada ay culimada booqdeen. Culimada ayaa muddadii ay joogeen goobaha kormeerka ay ku sameeyeen waxa ay tageen xarumaha waxbarashada ee deegaanadaasi laga hirgeliyey, waxaana muxaadarooyin diini ah iyo wacyigelin ballaaran ay u jeediyeen dadka ku sugan goobaha ay booqashada ugu tageen culimada. Madaariista iyo macaahidda deegaanadaasi ayaa ah xilligan kuwa laga barto Qur'aanka Kariimka, culuumta sharciga ah iyo tan maadiga oo ay ku diirsadeen dadka deegaanka, iyadoo hirgelinta xarumahaasina dadku ay sheegeen in lagu soo beegay xilli baahi weyn loo qabay.
Sidii aad noogu timaadeen inaanan ahayn waad u jeedaan. Safar muuqdaa waa su'aal madoonaa la yidhi. Annagu waa idin soo dhoweyneynaa. Waxbarashada iyo waxqabadka aan u baahannahay oo aan hellay ayaan idinku soo dhoweyneynaa una baahannahay.
Marka ugu horreysa Ilaahay baa mahad iska leh. Midda labaad waxaa mahadsan inta Ilaahay uu waxbarashada iyo wanaagga fahansiiyo. Annaga ilmahan annaga aabbayaashoodii hooyayaashoodii ah, qarashka aan ku bixinno qarash ka tiro badan baa culummadaani ku bixisaa. Dhulkaa waa naloo gaday 70 weeye, saas waa 70 jidkaasoo haystaa waa naloo gaday 9 sano ka horaa la gaday, rag baa lacagtooda ka baxshay Xamar jooga. Waxaa naloo dhisay marka hore jiingad yar aan wax ku barbaran jirnay, waa nala ka bedelay. Waxaa naloo dhisay madarasadan weyna naloo dhisay, hantidooda geliyeen. Masaajidkaas waa naloo dhisay, waxaa loogu talagalay ilmuhu inay ku cibaadaystaan oo dadku ku cibaadaysto.
Deegaanada ay gaareen culimada ayaa waxaa ka mid ah Wisil, Budbud, Ceeldibir, Xero Dhagaxley, Galinsoor iyo Ceelguula, kuwaasoo dhammaantood ka mid ah gobolka Mudug. Waxaana qayb ka ahaa safarka culimada Daahir Macalin Yuusuf, Sheekh Deeq Ciise, Maxamuud Maxamed Warsame iyo Sheekh Axmed Fuje.
Dadaalka inaad labalaabtaan marka dambe oo idiin imaanayno Xeer Dhagaxley, waxaan rabnaa insha Allahu intaan afar jibaarkeed inaan aragno. Aad baa u mahadsantihiin, khayr badan Allah idin siiya, Allah idin xifdiyo.
Diinka waa laydinku dhibaya, waa laydin caayaya, waa laydin aflagaadaynaya, wasakh oo dhan baa laydinka sheegaya, been oo dhan baa laydinka sheegaya. Laakiin qofkii Ilaahay taageerayo baytiisa noqotaa. Ogaada, qofkii Ilaahay taageerayo oo Ilaahay raalli ka yahay oo xaq wada unbaa Ilaahay u helinaya. Haddaan xaq wadno oo khayr aan wadno, Ilaahay waa noo helinaya. Waan aragna madaaristeenna, kuwa Wisil ku yaalla, kuwa Ceeldiwir ku yaalla, kuwa Budbud ku yaalla, kuwa ku yaalla Galinsoor. Waxa weeyaan dadkii nacaayayey oo na tuuriyeynayay oo nafta noo keenay ayaa ilmahoodu maanta ay dhigtaan. Dib dambay ka ogaadeen waxa aan sheegayna inay sax tahay. Shiikhaa ila jooga, Sheekh Deeq Ciise, waa Galinsoor ninka hayo maamulo weeye oo madarasada weyn ka furay weeye. 150 arday ka badan baa dhigata, 150 arday ka badan baa dhigata oo dadkii baa iskugu yimid. Waana waxaan soo marnaa iyadoo hal arday laga heli karin oo la diidahayo, leeyahay ufey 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 la leeyahay. Maxaa marka la rabaa? In lagu sabro khayrkaas aad haysataan ayaa la doonaya.
Ilmihiinna idinkaa dhalay, mas-uuliyaddoodana idinkaa leh. Qof meel kale ka soo hadlaya ama wixii berri gaaraa aysan wax mushkilaa ku hayn oo aysan damqinayn, yuusan waxa weeye yuusan u talin, ee qofka dhibkiisa uu u yaallo ha u taliyo. Intaasaan dhihi lahaa. Wixii wara shiiqa koobay, laakiin waxa weeye waxaa loo baahan yahay ilmahaaga mas-uuliyaddooda wixii ka hallaabaa adiga ayay kuu yaallaan ee uma yaallaan nin isagu dana gooniya kale ama macno gooniya kale.
Baraarujintii dhammaan waxaa noo dhameeyey Sheekh Maxamed Macali Abshir. Ilaahay subxaanahu watacaala ha nagu anfaco, kuwii qaatana Ilaahay ha naga dhigo. Barnaamijka hadda wuxuu walba ku saabsanaa laisbaraarujiyo. Marka baraarujintuna waxaa ku soo dhammaanaysaa Ilaahay subxaanahu watacaala aan ka baqno. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Qofku intuu nool yahay inuu ahaado qof taqwo leh oo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baqa. Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisana bacda tawxiid, qofku markuu qof muslim yahay kabacdi waxaa ugu weyn salaada. Wax Ilaahay lagu caabudo oo salaad ka weyn ma jiraan.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا.
Safarka culimada ayaa waxa uu ku soo gabagaboobay guul, iyagoona soo ogaaday baahiyaha weyn ee loo qabo in la furo xarumo cusub oo maadooyinka diinta Islaamka lagu baranayo. Intii ay joogeen culimmadu waxa ay tartan u sameeyeen ardayda wax ka barata madaarista iyo macaahidda deegaanada laga hirgeliyey, iyagoona abaalmarino qiimo badan guddoonsiiyey ardayda kaalimaha hore ka galay tartankaasi. Ugu dambayntii, Sheekh Maxamed Macalin Abshir oo ah hogaamiyaha wafdiga ballaaran ee culimmada gaaray magaalada Gaalkacyo iyo deegaanada hoostaga ayaa baaq u diray guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee muxsiniinta ah.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Walaalayaal, waxaan baaq u dirayaa walaalaha u istaagay, khayr badan Allaha siiyo, mar walbana u taagan inay ka qayb qaataan horumarinta waxbarashada deegaamada la xiriira magaalada Gaalkacyo, oo culummadu horay waxa weeyaan ay uga fureen macaahid waxbarasho, mid maadi ah iyo mid diiniya labadaba. Kadib culummadu markay arkeen meeshaas aqoon darrada iyo jahliga yaalla, Ilaahay khayr badan ha siiyo dadkii u istaagay inay maalkooda ku bixiyaan, waxa weeyaan inay dadkooda iyo deegaankooda hormariyaan, gaar ahaan jaaliyadda deegaanadaas u dhalatay oo waxa weeyaan meelaha macaahiddaas laga furay, sida mataqaanaa Galinsoor, Budbud, Xeero Dhagaxley, Ceel Dibir, Wisil ilaa Cilguula iyo meelaha kaleoo dhiman oo ay tahay khayrkaas in lagu baahiyo. Walaalihii u istaagay oo gacan ka geystay horay, waxaan leenahay khayr badan Allah idin siiyo. Ilaa 500 oo arday oo waxa weeyaan maadiya diin labadaba la barahayo, oo Ilaahay dartiisa loo barahayo, oo waxa weeyaan culummadu ay u taagan yihiin mar walba inay khayrkaas waxa weeyaan dadka ku booriyaan oo ay booqdaan oo ay waxa weeyaan soo ogaadaan wadcigu siduu habba uu yahay. Waxa weeyaan wax Ilaahay subxaana wa tacaala looga mahadyo weeye, ribix aakhiro oo la shinsanahayana weeye. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru nnaasi anfacuhum linnaas. Dadka waxaa ugu khayr badan uguna feecan kuwa dadka anfaca oo waxa weeyaan khayrka gaarsiiya. Marka waxa weeyaan idinkana waxaa laydinka rabaa inaad ku didaashaan. Dadkii horey u bixiyana Ilaahay subxaana wa tacaala bedel khayr qaba Allaha siiyo. Dadka dambena waxaan leenahay Soomaali weyn iyo gaar ahaan jaaliyadda deegaanka u dhalatay, waxaa u istaagtaan inaad caawisaan oo garab istaagtaan dadkaas firiiga wax lagu barahayo oo lacag la'aanta ah, macallimiintaas waxa weeyaan mushaarkooda iyo waxa weeyaan ka qayb qaadashada iyo horumarinta. Maxaa yeelay waa sadaqa jaariya, waa cilmun yuntafacu bihi. Waxa weeyaan masaajid la dhisahayo iyo madaaris qur'aan iyo waxa weeyaan khayrkaas oo cilmiga oo la faafinahayo, intaasun weeyaan. Waxa qaradkuna uu yahay waxa weeyaan in loo baxsado yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Maalintaas qiyaamaha ah qofku inuu u baxsado sadaqadaasu la baxahayo oo hooskeeda uu harsado, adduunyadana Ilaahay balaayadeeda uga xijaabo, wixiisana Ilaahay u barakeeyo. Wajazaakum Allahu khayran, sala allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin.